بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. بتا فعلت وأتت ويفعلي والنون أقبلن فعل ينجلي. سواهما الحرف كهل وفي ولم فعل مضارع يلي لم كي يشم. وماضي الأفعال بتمز وسم بالنون فعل الأمر إن أمر فهم. والأمر إن لم يكن للنون محل فيه هو اسم النحو سهو حي هل. بسم الله الرحمن الرحيم. Ficlun ficilkii yanjeli wuu faydmayaa bitaa facalta, facalta ta'deeduu ku faydmi, wa atat, atad ta'deeduu ku faydmi, wa yafcalii ifcalii ya'diisuu ku faydmi, wa nuuni aqbilanna, aqbilanna nuunkiisa ayuu ku faydmi. Siwaahumaa siwaa qaabili calaamatihimaa, calaamadahooga ka aqbalaya kayrkii ayuu ahaaday. Alxarfu xarafkii ka hal oo kaleba weeyi, wa fii oo kaleba weeyi, wa lam oo kaleba weeyi. Ficlun mudaaricun ficil mudaaric yelii wuxuu la xidhiidhsanayaa lam ayuu la xidhiidhsanayaa, ka yashamu oo kaleba weeyi. Wa maadiya alafcaali ficilada maadiga ah mis sooc bitaa'i ta'dii aynu soo marnay ku sooc. Wasim calaamadee binuuni nuun ku calaamadii ficlal amri ficlul amarkii. In fuhima haddii la fahmo amrun dalab haddii la fahmo fuhima haddii la fahmo. Walamru amarkii in lam yaku hadduuna u ahayn linuuni nuun hadduuna u ahayn maxallun maxal hadduuna u ahayn fiihi dhexdiisa huwa smun ismi weeyi. Naxwsah aamus oo kaleba weeyi, waxayahal kaalay oo kaleba weeyi. Aamus oo kaalay ama aamus oo soo qaabil. Culimo waxaynu ka soo baxnay oo beydkii ugu dembeeyey aynu ka soo baxnay ismigu calaamadaha uu yeelanayo, calaamadihii ismiga. Casharkeennan maanta waxaynu ku arki doonnaa biidni illaahi tacaalaa ficilku calaamadaha uu yeelanayo iyo xarafku calaamadaha uu yeelanayo iyo ismu ficilka waxyaabaha lagu garanayo. Ismu ficilka saddexdaa qodob ayaynu ka hadlaynaa. Kow waa ficilka waxa lagu garanayo, laba waa xarafka waxa lagu garanayo, saddex cashirkeennii shalay ee ismiga ahaa qayb ka mida oo ismu ficil la yidhaa waxa lagu garanayo. Saddexdaa ayaynu halkan ku arki doonaa. Waxaa inoo horreeyey astaamaha ficilka lagu garanayo inaynu baadhno. Astaamahaasuu soo hormariyey. Wuxuu sheekhu sheegay afar calaamo oo afartaba ficilka calaamo u noqonaya ama lagu garanayo. Ficilku ama maadi ha ahaado ama mudaaric ha ahaado ama amar ha ahaadee, afar calaamadood oo lagu garanayo ayuu sheegay. Calaamadda koowaad waa taa facalta. Facalta ta'deeda ama ha la kor dhigo ama ha la godo ama ha loos dhigo, taa facalta ta'da xarakaysanee lixda ah ayaa looga jeedaa taa facalta. Taa facalta waxay ku gaar tahay ficilka maadi ayay ku gooni tahay, oo ficil maadi mooyaane wax kale oo taa facalta ay gashaa ma jirto. Calaamadda labaad waa taa'u ta'niis asaakinati asaalatan.
Oo atat buu ina yidhi. Atad ta'da xagga dambe ka raacday, ta'daasaa iyadana calaamad ficilka maadi lagu yaqaan ah. Facalta ta'deeda iyo atad ta'deeda midna waa taa'ulfaacil, midna waa taa'u ta'niis. Labadaasiba ficil maadi bay ku gooni yihiin, ficil maadi ayay ku gooni yihiin. Haddaba ficilka maadi xagga hore labaduba kama galaan, barhtankana kama galaan, xagga u dambaysay ka galaan. Ficilka maadi aakhirka ayay labaduba ka gelayaan. Waxaa labada lagu kala garanayaa daati ahaan way kala duwan yihiin. Facalta way xarakaysan tahay ta'du, atatna way reeban tahay ta'du. Wax kaley ku kala duwan yihiin baa jirta. Facalta xarafka ta'da ka horreeya wuu reeban yahay, atatna xarafka ta'da ka horreeya wuu kor dhigan yahay. Wax kaley ku kala duwan yihiin ayaa jira labada ta'ood. Waxa weeye facalta ta'deedu waa ismi oo isnaad baa lagu garanayaa, ata ta'deeduna waa xaraf oo calaamad la'aan baa lagu garanayaa. Labada ta'ood waxay ku kala baydhaan ficil alif wata oo alif ku dhammaada marka lagu soo daro, ficil alif ku dhammaada haddii lagu daro, facaltaduna alifku hadduu kor u taagan yahay wow bay ka dhigataa, alifkiibaa wow reeban noqonaya. Hadduu alifku sida ya'da u qoran yahayna ya reeban bay facaltadu ka dhigi. Oo dacaa alifku kor buu u taagan yahe, markaan facalta ta'deeda ku daro wow reeban baa caynka ka dambayni. Dacaa waxaan odhan dacawtu ama dacawta. Hadduu alifku sida ya'da u qoran yahay, sida ramaa oo kale ama hadaa oo kale, ya reeban baa laga dhigay halkii alifka. Oo ramaa markaan taa facalta ku daro waxaan odhan ramaytu ama ramayta ama ramayti. Halka taa u ta'niidka atat ihi alifka ay jarayso, ama ha taagnaado ama sida ya'da ha u qornaado, alifku wuu xadfoomi. Oo dacaa waxaad odhan dacat, ataana waxaad odhan atat, taa u ta'niis marka aynu ku darayno. Labadan ta'ood waxay calaamad toos ah u yihiin, calaamad toos ah waxay u yihiin ficilka maadi ayay calaamad la hubo oo waadix ah ayay u noqonayaan. Waa ficilka maadi calaamooyinkiisii taa facalta iyo taa u ta'niiska. Haddaba taa facalta iyo taa u ta'niisku labaduba waxay haddana ka midaysan yihiin inay ta maftuuxa ay yihiin, marbuudo midna ma aha. Marbuudadu ismigay gashaa sida faatimatu oo kale iyo waxa lamidka ah. Wayafcalii markuu leeyahay ifcalii ya'deedu ficilka ayay daliilu tahay. Ficilkaasina laba mid ahaan weeyi, ama waa ficil amar sida ifcalii oo kale, ama waa ficil mudaaric sida taquuliina oo kale. Laakiin ficil maadi waa ka mamnuuc ya'da yafcalii la leeyahay. Ya'daasi amar iyo mudaaric labadaa ayay gashaa. Sheekheennu yaa u damiir ma odhan, yaa u damiir ma odhan, laakiin yafcalii buu yidhi. Wuxuu yaa u damiir uga baydhay, yaa u damiirka waxa soo gelaya yaa-ulmutakalimka. Yaa-ulmutakalimkuna ficil calaamadu ma aha, wuxuu galaa ismiga sida tusaale ahaan kitaabii ama beytii. Waxa kaluu galaa xarafka sida innii, waxa kaluu galaa ficilka sida darabanii. Kolka waxaa la ogaaday ya'da yaa-ulmutakalimka ihi shay gaar ah oo calaamad gaara ay u tahay ama astaan gaara ay u tahay ma jiro. Kelmadda saddexdeeda qayboodba way gashaa yaa-ulmutakalimku. Waxa laakiin ya'da yaa-u mu'anasati almukhaadabe la yidhaahdo ficilka ayay u gooni tahay. Yafcalii taynu leenahay, yafcalii ta aan leenahay weeyi. Wa nuuni aqbilana buu yidhi, oo aqbilana nuunkeegu waa nuunu tawkiid. Nuunu tawkiidka marka laga hadlayo laba meelood ayuu galaa, ficilka mudaaric iyo ficilka amar, labada ayuu nuunu tawkiidku galaa, laakiin waa ka mamnuuc ficilka maadi. Afar calaamo oo ficiladu ay leeyihiin ayuu sheekhu halkaa inoogu soo sheegay. Waa taa facalta, waa ata ta'deeda, waa yafcalii, waa nuuni aqbilanna. Afartaa calaamadoodba ficil maadi ficil mooye wax kale ma galaan. Sheekhu wuxuu yidhi markuu afartaa ka hadlayey, ficlun ficilkii yanjali wuu faydmayaa bitaa facalta, facalta ta'deeduu ku faydmi, wa ata ta'deeduu ku faydmi, wa yafcalii ifcalii ya'diisuu ku faydmi, wa nuuni aqbilanna soo qaabil nuunkeega ayuu ku faydmi. Culima haddaba halkan beydkan markaynu eegno waxaa si waadixa inoogu ifaya ficlun waa saddexdii qaybood ee ficilka, maadigii iyo mudaaricii iyo amarkii. Yanjali waa faydan oo waa yankashif, wuu caddaanayaa weeyi.
Oo xarafkii iyo ficilkii ayaa lagaga garanaya ama uu ka soocmayaa. Waa ficlun yanjeli, ficilkiibaa soocmaya oo labada kale ka soocmaya. Wuxuu ku soocmayaa buu yidhi bitaa facalta. Ereygan haddaba taa facalta, ba'du waa xaraf jaar, taaduna awal hore xaraf bay ahaan jirtaye, ismi bay noqotay maanta, oo laba deliil baa loo hayaa: ba'dan horee gashay iyo idaafada facalta loo idaafeeyey bitaa facalta. Haddaba af carabiga waxay ahaan jirtay bitaa'i facalta oo hamsa meesha ku jiray, hamse kasrisan. Bitaa'i facalta, bitaa'i facalta halkay ka ahayd taa'i lama kasrinine, hamsihiiba waa la xadfay. Waayo waxaa la ogaaday xuruufta xuruufulhijaa'iga ah sida alif, kaafun, laamun, kaafun, taa'un, haddaad aragto xalif erey ku dhammaaday, alifkaa ku dhammaaday, hamse ayari ka dambeeyo, waxa iska bannaan in la qasriyo mamduud alif ku dhammaaday ama hamse alif ka horreeyo, sida taa'un oo kale, thaa'un oo kale. Eg taa'un, thaa'un, baa'un, ereyada noocaa loogu dhawaaqo waxay culimmadu isla ogaadeen oo luqadda la isla ogayoo lagu ijmaacay in hamsaha la jaro, oo inay bannaan tahay, waajib maaha jariddaasi, waa shay bannaan in la qasriyo oo mamduudkii maqsuur laga dhigo. Halkii bitaa'i facalta uu ka odhan lahaa, bitaa facalta buu ka yidhi. Markaa bitaa facalta, taadu waa mudaaf, facalta oo wada socotay awal hore ficil iyo faacil bay ahayd, maanta ismi bay isla noqotay qasdu lafdiya, waana mudaafun ilayhi. Waa bitaa facalta, facalta ta'deeda. Wa atat markaynu eegno ereygan, wowgu waa xarfulcadaf. Atat waxay ku cadfan tahay halkii hore ee facalta bay ku cadfan tahay, waa bitaqdiiri mudaaf wa taa'i atat weeyi. Labada to'ood buu isku cadfay, taa facalta iyo taa'i atat ayuu isku cadfay. Culimmadu waxay yidhaahdeen cadafkaasi wuxuuna moodsiinayaa ata ta'deeda facalta lagu cadfay labada ta'ood inay isku mid yihiin, waana laba nooc oo kala duwan. Waayo ta'da hore ee taa facalta waa ismi, ta'da atad ku jirtaana waa xaraf, laakiin cadafkii inay wax xukun wada leeyihiin isminimo ah ayaa la moodayaa, ilaa in laga dhigo shay mushtaraga oo la isticmaalay oo laba macno uu lahaa kolba mid loo isticmaalay. Oo taa ata facalta markaa tidha, facalta ta'deedu waa ta'da ismiga ah, ata ta'deeduna waa ta'da xarafka ah, inaynu sidaa nidhaa mooye, cadafkaa waxa lagu bushiyey waxaa laga dhadhansanayaa labada to'ood isku midnimo, isku midnimona maaha labada to'ood. Wayafcalii markaan idhaa ereygan yaa'ihi waxa weeye hadda kelmaddii aan lahayn waa lagu ijmaacay oo xuruufta xuruufulhijaa'iga la yidhaah haddii mamduud ay yihiin in maqsuur laga dhigi karaa waa arrin bannaan oo hamsaha la xadfaa. Wayafcali asalku wuxuu ahaa wayaa'i ifcali, wayaa'i hamse maksuura meesha yaallay, hamsihii waa la jaray. Wayaa'i ifcali, hamsihii waynu jarnay. Kolkaa wayafcalii baa la yidhi. Wayafcalii, ifcalii waa ficlu amar, laakiin maanta waa ficil iyo faacil bay ahaan jirtay awal hore, oo yaa mu'anasati lmukhaadaba way ya'da ugu dambaysaa, waana ya'da sheegaysa ficilnimada. Laakiin maanta waa ismiyo qasdulafdi baa ku dhacay. Inta ifcali aynu leenahay iyo inta ya'da ah labadoodaba qasdulafdi wada socda ayaa ku dhacay, oo ismi qura weeyi oo mudaafun ilayhiya. Wayafcalii, ifcalii ya'deedaa lagu garan. Sheekhu wuxuu odhan waayey wayaai damiir ama wayaai damiir, wuxuu odhan waayey ifcalii ya'deedu waa damiir oo waa yaau damiir. Laakiin haddii yaau damiir odhan lahaa, waxaa meeshaa inaga soo gelaysa yaaulmutakalimka. Yaaulmutakalimkana waxay culimmadu caddeeyeen inay ismiga gasho oo ficilka ay gasho oo xarafka ay gasho, intaba way caddeeyeen. Looma baahna markaa, wayafcalii uun baa loo baahan yahay. Wayafcalii, ifcalii ya'diisa ayaa lagu garanayaa oo ficilnimo sheegi. Ya'daasi maadiga ma gasho, laakiin waxay gashaa mudaarica iyo amarka ayay gashaa. Mudaarica haddaba keligeed baa ficilnimada u caddaynaya, laakiin amar markay gasho waxaa loo baahan yahay inay ya'dani dalab ula socdo, oo ya'daa iyo dalab wada socdo ayaa loo baahan yahay. Wayafcalii, ifcalii ya'deeda ayaa lagu garan. Wa nuuni aqbilanna, soo qaabil nuunkeega ayaa lagu garan. Haddaba beytka waxaynu aragnaa laba amar ayaa dhex dhacay, laba maadina way dhex dhaceen. Labada amar ee dhex dhacay markaynu soo qaadanno waa ifcalii, inan buu amrayaayo inanay samee buu leeyahay, wixii ay samayn lahayd wuu ka aamusay. Nuunka amarka labaadna nin buu la hadlayaayo, wa nuuni aqbilanna buu yidhi, warniyahu soo qaabil.
Wuxuu ku leeyahy cashirka waxaad ku dhegaysataa soo qaabilid. Waxaynu arkaynaa waa amarkii saddexaad ee kitaabkeenna dhex dhacay. Amarka koobaad kastaqim buu ahaa, toosnow buu ina yidhi, oo dariiqa saxda xaqa ah ku toosnow. Amarka labaadna inan buu la hadlo, wuxuu yidhi ifcali, inanay samee, khayrka samee. Amarka saddexaadna nin buu la hadlo, wuxu yidhi wanuuni aqbilanna, warniyow soo qaabilo, qalbi maqan cashirka ha ku dhegaysan. Wanuuni aqbilanna. Haddaba aqbilanna waa ficlu amar. Shayga caddaynaya inuu ficlu amar yahayna hadda halkan markuu ku jiro tarkiibka ma aha, asal ahaan waa ficlu amar. Shayga caddaynaya inuu ficlu amar yahayna waa laba calaamadood oo wada socda: nuunka nuunu tawkiidka ah iyo tusinta dalabka uu ina tusiyey. Labada ayaa ina tusinaya inuu yahay ficlu amar inuu yahay. Ficlun ficilkii yanjeli wuu faydmayaa. Haddaba bitaa facalta wuxuu ku tacalluqayaa jaariya majruurkaasi, yanjeli buu ku tacalluqayaa. Kelmaddaasi luqadda lama oggolayn, waayo waxaan la oggolayn khabarku markuu jumla ficliya yahay, faacilkiisuna damiir mubtadaha u noqonaya, waajib buu mubtadaha uga dambeeyaa. Ficlun oo mubtada'a yanjelidu kama hormari karto, hadday dhacday ka hormartana faacil buu inaga noqon. Maadaamoo yanjelidu ayna ficlunta ka hormaraynin, mas'alo luqadda laysla og yahayna ay tahay, yanjeli kay ku camal falayso ee iyada ka sii taagta darani siduu uga hormari? Waa bitaa facalta. Bitaa facalta markaan yanjeli ku tacalluqiyo, waxa ka dhalanaya inay bitaa facalta ka soo hormartay wixii caamilkeegu uu ka hormari kari waayey oo ficilka adee. Yanjelidani ficilka kama hormari karto, ficluntan mubtadaha kama hormari karto. Culimmadu waxay yidhaahdeen gabayga iyo ha la eego iyo caam wixii la odhan jiray, liannahum tawasacuu, maxaa la odhan jiray? Fi duruuf maa lam yatawasacuu fii gayriha, ama fi duruuf iyo dee waljaari walmajruur maa lam yatawasacuu fii gayrihima. Ficlun markaan eego waa mubtade. Ficlun mubtade markaan ka dhigno, ilan waa ismiyo tanwiin buu wataaye, mubtadaha ficlun ah talow maxaa musawiq u ah? Ile waa nakire e, musawiqa maxaynu ka dhignaa? Afar qowl ayay culimmadu sheegeen ereyga ficlun ah inuu musawiq u noqonayo. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay musawiqu libtidaa fi hada albeyt waa qasduljinsi, waa jinsiga loo qasdayo. Oo ficlun markaan idhaa jinsiga ficil ihi yanjeli wuu faydmayaa weeyaan, jinsi baan u qasday. Qasadka jinsiguna sidiisa musawiqaadda ayuu ku jiraa. Qasduljinsi baa nakirada mubtade looga dhigay bay yidhaahdeen. Waxaanu haynaa bay yidhahdeen tusaale kale oo kan u dhigma, oo carab waxaa laga hayaa iyagoo odhan jiray tamratun khayrun min jaraadatin. Tamratun timir ayaa khayrun ka khayr badan min jaraadatin, xabad timira xabad ayaxa ka khayr badan. Kolka tamratuntaasi waa qasduljinsiyo, waa jinsiga timir ah ayaa jinsiga ayaxa ka khayr badan bay leeyihiin, sidaasay u dhigeen. Kolka qasduljinsi baa dhacay bay yidhaahdeen. Qolo waxay yidhahdeen waa qasduljinsi, waa kow. Qoladaa qasduljinsiga sheegatay waa laga daciifiyey, oo waxaa lagu daciifiyey, war haddaynu nidhaahno ficlun jinsi baa looga jeedaa, waxa ka dhalanaya inaynu nidhaahno calaamadahani jinsiga ficilka ah bay ku dhacayaan, xaqiiqada ficilka ah bay ku dhacayaan, ficilnimada e daraba keligeed kuma dhacayaan. Ficilka daraba ah calaamadu ma aha taa facalta iyo atat iyo ee jinsinimada ficilnimada bay calaamad u yihiin. War ma ficilkay calaamad u yihiin mise ficilnimada? Eeg, waxaa jira nin iyo ninnimo, ma isku mid baa nin iyo ninnimo mise waa laba shay oo kala duwan? Waa laba shay oo kala duwan. Nin haddii la yidhahdo de waa ninkani hor fadhiya. Ninnimo haddii la yidhahdana waa ad adayg iyo sabir badnaan iyo dulqaad iyo waxyaabaad sawiranaysaa. Haddaba markay leeyihin qasduljinsi baa dhacay oo xaqiiqada shayga iyo ayaa loo jeedaa, waxay noqonaysaa calaamadahan ficilnimadaa lehe ficilkuma le bay inaga noqonaysaa. Waynu aragnaa inay khalad tahay, inaga daaya baa kolkaa la yidhi, oo ficilnimada ayaa calaamadaha le yaynaan odhanin. Ficlun waa la diiday qolada qasduljinsiga tidhi. Qolo labaad ayaa halkaa ka soo booday oo waxay yidhaahdeen war annagu waxaanu u haysannaa ereygan inuu musawiq u yahay ficil ah, maadaama iyadoo nakiro ah mubtade laga dhigay, qaacidaduna ay ahayd walaa yajuusu libtidaa binakira maa lam tufid, dee nakirada mubtadaha ka dhigin buu ina odhan doonaa. Qowlka labaad waa atanwiic buu yidhi. Atanwiic noocayn baa ayaa musawiq u ah. Tanwiicuna waa qodob labaad oo laysla yaqaan inuu musawiqaadda ku jiro. Atanwiic waa qodob labaad oo laysla yaqaan inuu tanwiicu musawiqaadda ku jiro. Tanwiicuna waxa weeye Ismigu waa sidaa, ficilku waa sidaa, xarafku waa sidaa. Kolkaa tanwi noocyayntan noocyada laga dhigayo ayaa nooculkelima laga warramayo ayaa u ah musawiq nakirada mubtade inay noqoto u suurtogeliyey. Waa qowlka labaad. Tanwiica ayay yidhaahdeenoo kolka atanwiic ayay halkaa qaateen. Qowl saddexaad ayaa jira oo odhanaya war maye e tanwiic maahee, waa khuruujuhu makhraj aljawaab. Ereygan ficlun yanjelii'ihi meel jawaabeed buu dhacay. Maa huwa calaamatu lficli su'aasha ah jawaabteeda ayuu dhacay oo ficlun yanjali bitaa facalta, khuruujuhu makhraj aljawaab, wuxuu u soo baxay ficilkani halkii jawaabtu ay ka soo baxaysoo kalu ka soo baxay. Haddaba khuruujuhu makhraj aljawaab waa qowlka saddexaad. Waa erey musawiq ah oo nakirada suurtagal inooga dhigaya inay nakiradii noqoto maxay? Mubtade inay iska noqon karto. Qowlka afraad wuxuu ina leeyahay maya, sidaa ma qabno. Waxa weeye kownuhu faacilan fi lmacnaa. Ereyga ficlun ihi wuxuu mubtade u noqday isagoo nakiro ah, hoosta ayuu faacil ka yahay. Oo waayo yanjeli waa ficil mudaaric, yaa faydmaya? Dee ficilka laftiisaa faydmaya, ficilka damiir ficilka u soo noqonaya oo ilan yanjeli faacilkeegu waa huwa qarsoon, huwadaasina waxay u soo noqon ficlunta, damiirka iyo halku u noqdaana waa isku mid. Miyaadan arkayn yanjelida faacilkeeguba inuu ficil uun uu yahay? Haddaba kownuhu faacilan fi lmacnaa waa musawiq bay yidhaahdeen, suurtagal uga dhiga nakiradu inay mubtade noqoto. Waa qowlka afraad. Adigu afartaa qowl midkaa doonto qaado oo ku takhriiji, ilaa kii aan diidnay mooyaane, kii qaatay jinsiga mooyaane, saddexda kaleba kaa doonto ku takhriijiyo. Sheekha marka la qabsado ee la yidhaah sawka kitaabkan ku odhanaya walaa yajuusu libtidaa binakira, nakiro mubtade yaan laga dhigin, isna ficlunoo nakiro ah buu mubtade ka dhigay. Waa sidee? Cilmigii uu sheegay buu garab maray. Marka lagu yidhaah ayaad odhanaysaa afartaa jawaabood ayay culimmadu bixiyeene, ta alla taa doonto qaado. Ficlun ficilkii yanjeli wuu faydmayaa ficilku, bitaa facalta, facalta ta'deeda ayuu ku faydmi, wa atat, ata ta'deeda ayuu ku faydmi, wa yafcalii ifcalii ya'deeda ayuu ku faydmi, wa nuuni aqbilanna, aqbilanna oo soo qaabil ah nuunkeega ayuu ku faydmi. Afartaa calaamadood ayaa calaamadaha lagu garanayo ficilka ah, ama maadi ha ahaado, ama mudaaric ha ahaado, ama amar ha ahaado. Sheekheennu wuxuu ka tegey saaxibulalfiya, wuxuu ka tegey halkaa haddaba calaamado dheeraad ah oo ficilku uu leeyahay. Isla xagga dambe wuxuu inoogu sheegi doonaa lam inay mudaarica calaamad u tahay. Halkan kuma sheegin lamta, laakiin markuu ficil kasta wuxuu soo celin doonaa calaamadda uu gaarka u leeyahay. Maadigu intuu gaarka u leeyahu soo celin, mudaaricu intuu gaarka u leeyahay, amarku intuu gaarka u leeyahay. Mudaaricu wuxuu gaarka u lahaa markuu sheegaya lam buu ku dari doonaa. Waxaa la ogaaday sheekheennu halkan hore inuu lamta ka aamusay, lamtii wuu ka tegey. Jawaasimta soo socotana, jawaasimta oo dhanna ficilka calaamay u yihiin, jawaasimtiina wuu ka aamusay. Waa in laynoogu daraa oo jawaasimta waxaynu uga deliishanaynaa waa baabulqiyaas oo markuu lam sheegay ayaa la ogaaday jawaasimtu inay lam oo kale yihiin oo ficilka ay calaamad u yihiin. Isla sheekheenani kitaabka tashiilka loo yaqaan, tashiilka wuxuu ku sheegay calaamad kaloo ficilku uu leeyahay oo itisaaluhu bidamiiri rafcilbaaris ah. Itisaaluhu bidamiiri rafcilbaaris waa calaamad kaluu ficilku leeyahay. Waxaa kaloo sheekheenani tashiilka ku sheegay luzuumuhu maca yaai lmutakalim nuun alwiqaaya. Hadduu ficilku nuunulwiqaayo laazimo xilliga yaa-ulmutakalimka lagu darayo waa ficile ogow. Kelmadu ilayn ghulaam sow ismi ma aha, haddaan yaa-ulmutakalim ku daro nuun laguma daro oo ghulaamani lama yidhah. Ghulaamani waa mamnuuc. Ghulaamani nuunkaa yar keeni maysid. Maxaad odhan ghulaam markaad ya ku darayso? Ghulaami. Beyt markaad ya ku darayso maxaad odhan? Beyti. Oo yaa-ulmutakalimku ismiga markay gelayso caadi uunbuu iskaga qaataa, laakiin ficilka nuunulwiqaaya ayuu laazimayaa. Daraba haddii ya ku dar lagu yidhaah darabii odhan maysid, waa mamnuuc darabii, sidii ghulaamka ghulaami aanu lahayn. Darabii odhan maysid, darabanii baad odhan, darabanii. Kol hadduu kelmaddu ay nuun laasimto, nuun hadday laasimto waxaa la ogaaday inay ficil tahay. Waa calaamad labaad Oo sheekheennu uu ku sheegay kitaabka Tashiilka ah. Calaamaddaa haddaba nuun laasimidda ah xilliga yaa-ulmutakalimka nuun inuu laasimo waa calaamadda lagu gartay ficlu tacajubku inuu maadi yahay. Maa afcala iyo afcil bihiba, ficlu tacajubku waa maadi, waa ficil weeyi. Daliilka loo hayaana waa luzuumuhu nuuna alwiqaaya cinda itisaalihi biyaai lmutakalim. Sheekha Ibnu Xaajib la yidhaha wuxuu ku daray calaamadaha ficilka qad iyo siin iyo sawfa. Iigu dara buu yidhi calaamadaha ficilka qad iyo siin iyo sawfa. Sheekha Ibnu Falaax la yidhaahda, Ibnu Falaax la yidhaahdaana Muqnigiisa wuxuu ku daray nawaasibta iyo low iyo axrufulmudaaraca. Wuxuu yidhi nawaasibtu waxyaabaha wax nasbiyaa waa calaamadaha ficilka lagu garto. Ereyga low ihina waa calaamadaha ficilka lagu garto, oo ilain lowda ficilunbaa daba dhacee. Haddii lowda la waayo, ficil daba dhici waayo, isagaa inoo keeni doono baabkeega, ficil baa xadfan buu ino odhanayaa. Axrufulmudaaracadana xuruufta xuruufu anaytu la yidhaah Ibnu Falaaxaa sheegay oo ku soo daray calaamado ficil inay yihiin, laakiin Ibnu Falaaxa waa laga diidayoo waxaa la yidhi axrufulmudaaracada inaga daa. Hamsaha adribu ku jira waa calaamad mudaaric buu ley, calaamad ficil buu leeyahy. Waxaa la yidhi sawka Axmed ku jira isagoo ismiya, Axmed oo ismiya sawka hamsihii ku jira. Ya'dii buu keenay yadribu ku jirto, waxaa la yidhi Yaasmiin sawta Yaasmiin iyadoo magaca sawta ya'dii ka bilaabatay. Nuunkii nadribu buu keeno, waxaa la yidhi narjis isagoo geedkan yare indhaha lagu shubtaa lagu daweeye ah sawka nuun ka bilaabay. Ta'dii buu keenayo, waxaa la yidhi tabiic isagoo dibiya sawka ta laga bilaabay, iyo tubac iyo ta'a. Kolkaa inaga daa Ibnu Falaaxow, xuruufulmudaaracada yaan la odhanin ficil bay calaamad u yihiin. Culimmadu way ka sii doodeen masalada, waxay yidhaahdeen Ibnu Falaax waxaa lagu waafaqi karaa oo qura oo la odhan karaa xuruufulmudaaracadu ficil bay calaamad u tahay macaanidooda markii laga helo. Haddaba xuruufulmudaaracada wujuudkeegu maaha calaame eh, wujuudkeega oo macaanidii ay la socoto. Saakaan maraynay 15 macno oo xuruuftani ay lahaayeen. 15-ka macnee xuruufulmudaarica ee markay xuruuftaasi macaanidaa wadato ayay mudaaric calaamad u tahay, saa aynu nidhaahna bay yidhahdeen. Sidaasaa lagu xalliyey mas'aladaa. Halkaa culima waxaynu kaga soo baxnay ficilka iyo calaamooyinkiisa. Sheekheennu taa u ta'niifka wuu ka aamusay oo wa'atat uun buu yidhi, laakiin gabaygaa u saamixi waaye. Taa u ta'niif asaakina baa la yidhi, saakina lagu qaydaa taa u ta'niif asaakina. Saakinadana asaalatan baa la eegayaayo, waxaa dhici kare baa la yidhi in la damiyo. Taa u ta'niif damisan waa la arkay. Waxaa dhici karta baa la yidhi in la fadxiyo. Waxaa dhici karta baa la yidhi in la kasriyo. Waxaa dhici karta baa la yidhi in la reebo. Taa u ta'niifku iyadoo reeban waa qaalat Faatima oo kale markaad leedahay qaalat Faatima. Iyadoo godanna qaalat ummatun oo kale, qaalat ummatun. Qaalat ummatun halkay ka ahayd u halkay ka ahayd ayuu naqli dhacay oo sida Warash oo kale uu akhriyayo hamsaha damihiisii ayaa ta'da loo naqliyey. Kolka qaalat ummatun ma akhriyayo Warash, raawigaa Warashiiye wuxuu leeyahay qaalat ummatun, ta'duu godaya qaalat ummatun. Haddaba waa taa u ta'niis godan. Markaa ta'da waxaa dhici karta in la kasriyo oo la yidhaha wa qaalat imra'atu alcasiizi. Wa qaalat im waa iltiqaau saakinaynka dartii baa loo kasriyaa, sida qad qaamat isalaat oo kale. Waxaa dhici karta ta'da in la fadxiyo, sida qaalataa ataynaa daa'iciin marka alif uu daba dhaco oo kale. Haddaba ta'dan way reeban tahay marka la leeyahay, waa sida faraha badan baa looga jeedaa, laakiin godaal bay qaadan kartaa oo kordhig bay qaadan kartaa oo hoos dhig bay qaadan kartaa. Taa u ta'niif ficil bayna calaamad u tahay. Ismiga ma gasho. Hadday gasho ismigana waa ta'da taa marbuudada la yidhaahde. Xarafkana waa qaliil baa la yidhaha, way gashaa rubata iyo humata iyo waa la arkay, waa iska qaliil. Rubata iyo humata iyo waa iska qaliil baa la yidhi. Calaamadihii ficilka ayaynu halkaa kaga baxnay oo sheekhu saddex calaamo uu inoo soo qaaday. Xarafkiibuu u gudbayaa iyo calaamadaha xarafka uu yeelanayo. Siwaahumaa, humaadaasi waxay ku dhici ismi iyo ficil. Ilan waxa la soo maray, labada la soo maray waa ismi iyo ficil. Ereygan siwaana waa hayruhumaa baa looga jeedaa. Hayruhumaa, siwaahumaa ey hayruhumaa, labadaa hore kayrkood weeyi. Alxarfu xarafkii waaba jumlo intaasi. Wuxuu sheekhu yidhi isagoo doonaya inuu xarafka calaamadiisa sheego, wuxuu yidhi xarafku waa ismiga iyo ficilka wixii ka soo hadhay. Ismigii wuu inoo tacriifiyey, ficilkiina calaamadihii ismigu inoo sheegay baan doonayaa. Calaamadihii ficilkana wuu inoo sheegay.
Calaamadihii ismigana wuxuu ku yidhi war wixii aan labadaa hore ahaynuun waxaad ka dhigtaa maxay? Xaraf. Waynagii odhan jirnay xarafku halka xa'du ay alifba'da u taallo ayuu ugu jiraayo, jiimka dhibica hoosaa lagu gartaa, kha'dana dhibica saraa lagu gartaa, xa'dana dhibic la'aanta, xarafka waxba la'aanta ku garo buu ku yidhi. Waayo ismigii calaamado gaara buu inoo sheegay, ficilkiina calaamado gaara buu inoo sheegay, xarafkiina calaamad la'aan. Waa labadaa waxaan ahayn buu ku yidhi. Siwaahumaa kayrkood weeyi alxarfu xarafkii. Waa jumlo dhammaystiran intaasi. Siwaahumaa alxarfu markaan idhaa waa jumla kaamila oo dhammaystiran intaasi. Sheekha waa lagu bushiyey jumladaa. Waxaa la yidhi siwaahumaa alxarfu markuu yidhi, uu ina yidhi xarafku waa labada hore waxa aan ahayn, hadalkan horeynu u ogeyne, muxuu sheekhu hadalkan u soo laba celiyey? Waa icaada maxda bay yidhaahdeen. Hadal horan soo marnay uu soo laba celiyey weeyi. Waayo markuu ina lahaa kalaamunaa lafdun mufiidun kastaqim, muxuu ka dambaysiiyey? Wasmun wa ficlun uma xarfunilkelim. Halkaasawka inoogu sheegay xarafku inuu ismigiiyo ficilka ku cadfan yahay oo dee kayrkood uu yahu muqaayir u yahay, xarafku inuu ismigiiyo ficilka ka duwan yahay, halkaasuba si saraaxatana ugu soo sheegay. Hadda markuu ina yidhaa xarafku waa labadaa kayrkood, waxba ma soo kordhin bay yidhaahdeen. Wax alla wuxuu sheekhu soo kordhiyey oo siwaahum alxarfudu ay inoo kordhinaysaa ma jirto bay yidhaahdeen. Laba jawaabood baa la bixiyey. Labada jawaabood ee siwaahum alxarfu lagaga jawaabayaa waa laba jawaaboodoo faa'iidadooda leh oo maashaa Allah lagu kaaftoomayo. Qole waxay yidhaahdeen macnahan uu soo laba celiyey waa tawdi'o, tawdi'o ayuu u keenay, gogol dhigad buu u jeedaayo. Siwaahum alxarfu maqsuud ma ahee, qaybinta xarafka ayuu u qasdayaa, qaybinta ayuu ku meel gaadhayaa ka hal wa fii walam. Tusaalahan ka dambeeya ee ka hal wa fii walam ah kaa ayuu uga qasadsanaa, oo ilayn ma odhan karo uun ka hal wa fii walamun ma odhan karo, oo ma ficilkiibaa intan yeelanayaa lagu u qaybsamaya, mise xarafkiibaa u qaybsamaya, mise ismigiibaa u qaybsamaya lagu odhanaya. Waa inuu ismi xarafka sheego kadibna qaybihiisa ka dambaysiiyo. Waa litawdi'a buu haddaba halkan u keenay siwaahum alxarfu markuu leeyahay. Tawdi'a ayuu uga jeedaayo inta qaybaha ayuu u dan leeyahay baa la yidhi. Ka hal wa fii walam buu u dan leeyahay. Intaa ku gaadhideeda darteed ayuu siwaahum alxarfuba meesha u keenay. Kaasi waa jawaab. Jawaabtaa mid ka fiican baa jirta oo odhanaysa siwaada iyo humaadu mudaaf iyo mudaafun ilayhi bay isku yihiin, laakiin laba mudaaf baa meesha ka maqan. Laba mudaaf ayaa meesha ka maqan, oo siwaadu waxay ka dhigan tahay innagoo nidhi oo kale ayay ka dhigan tahay, ama kiyuu sheekhu yidhi oo kale ayay ka dhigan tahay siwaa qaabili calaamaatihima. Siwaa qaabili calaamaatihima markaan idhaa waxa ka soo caddaanaya calaamadii xarafka, oo xarafku waa labadaa kayrkood ma aha macnahoogiye, xarafku labadaa calaamadahooga ma aqbalo, calaamad la'aan baa calaamad u abuu noqonaya. Siwaa qaabili calaamatihimaa calaamaatihima, labadaa hore calaamooyinkooga waxa aqbalaya kayrkii weeyi alxarfu xarafkii, calaamaduuna aqbalayn oo calaamadiisu waa calaamad aqbal la'aan, saasay noqonaysaa markaa. Oo xarafka calaamadiisii cadamulqabuulka aan odhan jirnay si toosa ayaynu halkaa ugu aragnay. Siwaahumaa siwaa qaabilii calaamaatihimaa, calaamadahooga kuwa aqbalaya kayrkood weeyi alxarfu xarafkii, ka hal oo kaleba weeyi, wa fii oo kaleba weeyi, wa lam oo kaleba weeyi. Haddaba hal iyo fii iyo lam waa tusaalayaal. Sheekhu saddex tusaaluu keenay oo xarafku leeyahay. Hal waa xaraf, waxaan ku garannay inay xaraf tahay calaamad ismi iyo calaamad ficil iyo calaamad xaraftoona calaamad ma aqbalayso, calaamad ismi iyo calaamad ficil. Fiina waa xaraf, waxaan ku garannay fiidu inay xaraf tahay, labadii calaamadood, calaamadihii ismiga iyo kuwii ficilka toona ma aqbalayso. Lam waa xaraf, waxaan ku garannay lam inay xaraf tahay, calaamadihii ismiga iyo kuwii ficilka toona ma aqbalayso. Haddaba waxaan ogaanay saddexduba inay xaraf yihiin, calaamadooduna waa calaamad la'aan. Sheekha hal tusaalaha ku filaa, kitaabku waa khulaaso, muxuu tusaalaha saddex uga dhigay? Hadduu saddex ka dhigayse ilayn midka waxa keenayaa waa waxa weye ikhtisaarka, laakiin saddex iyo afar iyo 10 iyo maxaad u kala dooratay tiradabaa lagu odhan. Halkaad saddex ka dhigaysa maad shan ka dhigtid, maad laba ka dhigtid, maad 10 ka dhigtid, maxaa kugu xadiday ereyga saddexda ah, tirada saddexda ah? Sheekha su'aasha si toosaa loo garanayaa sababtuu saddex uga dhigay oo xarafkaa saddex u qaybsama. Ka koobaad waa mushtarag. Mushtarag mid la wada leeyaho ficilka iyo ismigu ay wada leeyihiin. Ka labaadna waa mukhtasun bilismi, Waa mid ismiga u gaar ah. Ka saddexaadna waa mukhtasun bilficli, waa mid ficilka u gaar ah. Waxaynu ognahay haddaba inuu xarafku saddex qaybood yahay ayaynu arkaynaa. Saddexda qaybood waa mid mushtaraga baynu nidhi, oo ficil iyo ismi ay wada leeyihiin, iyo mid mukhtasun bilismiya, iyo mid mukhtasun bilficliya. Waxaa la ogaaday xarafku sidiisaba gaar iskuma taago, xaraf mustaqiloo gaar u taagani ma jiro. Xaraf markaynu aragno kelmad kaluu raacoo lagu ladho ayuu u baahan yahay. Kelmaddaasi ama waa ficil ama waa ismi. Haddaba qaar baa jira iyaga weligoodba ismi u gaar ah. Fii buu ka soo qaatay. Fiidu ismi unbay raacdaa af carabiga e, weligeed ficil ma raacdo. Qaar baa jira iyaguna weligoodba ficil u gaar ah. Lam buu ka soo qaatay. Lam weligeedba ficil bay raacdaaye, ismina ma raacdo, xaraf kalena ma raacdo. Qaar baa jira mushtarag ah oo la wada leeyahay oo marna ficil raaci marna ismi raaci. Hal buu ka soo qaatay ereyga hal ah, oo iyadoo ficil ku jirta waxa tusaale u ah hal ataa cala alinsaan. Iyadoo ismi ku jirta waxa iyadana tusaale u ah fahal antum shaakiruun. Fahal antum shaakiruun, hashii iminka antum bay ku jirtaa ismiya. Hal ataa cala alinsaanna ataa ficila bay ku jirtaa. Hal waa mushtarag haddaba, hal mushtarag weeyi, ficilna way geli, ismina way geli. Culimmadu waxay caddeeyeen ereyga hal ihi mushtarag ha ahaado oo erey mushtaraga oo la wada leeyahay oo ismiga iyo ficilka ka dhaxeeya hal ha ahaatee, laakiin waxaa la og yahay jumlada lagu hadlayo hadduu ficilba ku jiro hashu tadaful bay samaysaa, way iscarruuraysaayoo ficilkay u oydaa, raalli ma noqoto ilaa ay ficilka dhunkato baa la yidhaahdaa. Dhunkashada ay hashani ficilka dhunkanaysaana waa inay ku xigsato. Hasha wax kale laguma qancin karee, hadduu jumlada uu ku jiraba ficil, hal waa inay ficilkaa ku jirto. Sibaweyhi qadcan saasuu qaatay oo wuxuu leeyahay waxa khalad ah kalaamka haddii uu ficilba ku jiro in la yidhaahdo hal waxay ku xigsan kartaa ismi, in la yidhaahdaa waa khalad cinda Sibaweyhi. Sheekha Kisaa'i la yidhaahdo oo culimmada kuufiyiinta ninka hormoodka u ahaa ah, Kisaa'ina sidaasi ka duwan ayuu qaatay. Waa sheekha Kisaa'i la yidhaah oo wuxuu leeyahay hadduu ficilku uu damiirsito, wuxuu banneeyey ficilku haddii damiir u qarso hal haddii iyo ficilkan dhexdooda taqdiir ay iman karayso oo ficil hal iyo ismiga haddii ficil lasoo qadari karayo, wuxuu leeyahay ismiga ha iskaga xigto xasba daahir. Laakiin haddii ay hasha iyo ismiga aan ficil dhexdooda lasoo qadari karaynin, maya buu leey. Sibaweyhi baan waafaqsanahoo suurtagal maaha. Saddex tusaalaa la isku hayaa, bal hadda saddexdan tusaale ila eega. Saddexda tusaale ee la isku hayaa waxa weeyi, waxaan idhi masalan saddex tusaalaan doonaya. Hal zaydun ukrima, war Zayd miyaa la sharfiyey? Hal zaydun ukrima, Zayd miyaa la sharfiyey? Waa kow. Haddana waxaan idhi hal zaydun ra'aytahu, hal zaydun ra'aytahu, war Zayd miyaad aragtay? Haddana waxaan idhi hal zaydan ra'ayta. Waa saddex ficil, saddex tusaale. Saddexdaa tusaale ka koobaad hal zaydun ukrima baan idhi. Hal waxay ku xigtaa ismi, sow maaha? Oo ismigii mee? Hal zaydun waa zaydun, ukrimana ficil bay noqotay oo jumladii ficil baa galay. Sibaweyhi waa khalad buu leeyahay su-aashaasi, waa khalad cad buu leeyahay Sibaweyhi, khalad waadixa wey oo af carabiga laga soo heli maayo hal zaydun ukrima oo kale, waa mamnuuc. Waayo hal ukrima zaydun buu carabigu ahaa. Haddii jumlada uu ficilba ku jiro, ereyga hal ihi ismi kuma xigsan kartee, waa inay ficilka ku xigsataa buu leeyahay. Hal zaydun ukrima. Sheekhii la odhan jiray Kisaa'i wuxuu leeyahay anuu waxaan qabaa af carabiga waa bannaan yahay arrinkaasi, hal zaydun ukrima wuu bannaan yahay buu Kisaa'i qabaa, waa kuufiyiinta. Oo wuxuu leeyahay ereygan zayd ah ficil baa loo qadarayaa majhuul ah oo ukrimada dambe ay fasirayso, oo hal ukrima zaydun ukrima weeyaan. Maadaamoo hal iyo zaydka ukrimo qadarani ay jirto, ilin baabulishtiqaalkii waan garanaynaa, masaladan waa baabulishtiqaalkii oo kale. Wuxuu leeyahay ficil qadarani maadaamuu jiro Kisaa'i, warkaasi wuu bannaan yahay aniga agtayda. Tusaalaha labaad wuxuu ahaa hal zaydun ra'aytahu, war ninkii Zayd miyaad aragtay? Haddaba hal zaydun ra'aytahu haddaad tidhaahdo, hal zaydan ra'aytahu baad tidhi, hal zaydan ra'aytahu, ereygan zayd ah hal bay isku xigsadeen, laakiin ra'aytadii dambe zaydka hore way ka mashquushay, Oo damiirkii bay kaga mashquushay. Hal zaydan ra'aytahu, Sibaweyhi waa mamnuuc buu leeyahay. Hal inay Zayd inay ismi gasho kiuu meesha ficil ku jiro oo af carabiga laga soo heli maayo cinda Sibaweyhi. Kisaa'ina wuxuu leeyahay, war miyayna halkan ficil loo qadaraynin hal iyo Zayd dhexdooda? Way bannaan tahay baan leeyahay taana, buu yidhi. Tusaalaha saddexaad waa hal zaydan ra'ayta, waa ficilkiioo bilaa damiira. Hal zaydan ra'ayta, haddii hal zaydan ra'ayta la yidhaahdo, dhammaantood waxay isla garanayaan, Kisaa'i iyo Sibawey iyo dadka luqawiyiintoo dhani waxay garanayaan zaydkani inuu ra'aytada ka sii dambeeyo. Uu asalku maxay ahaa? Hal ra'ayta zaydan, oo ra'aytadan joogtaa taqdiirta ay kala saaraysa ismiga iyo xarafka hal ah. Kisaa'i wuxuu yidhi, anu taasaan leeyahay, way bannaan tahay. Taa Kisaa'i taa u dambaysa ayuu baneeyey. Cafwan, malaa labadii hore ayaan Kisaa'i madhabkiisa khaladnay. Kisaa'i taa u dambaysa ayuu baneeyey. Sibaweyhina saddexdaba waa mamnuuc buu yidhi. Kisaa'i labada hore eeg, labadan u horeeya marka aan doonayno, Kisaa'i labada hore ayuu ku waafaqay Sibaweyhi baan doonaya, cafwan, labada hore ayuu Sibaweyhi ku waafaqay, laakiin tan u dambaysa ayuu diidey. Taa u dambaysa ayuu Kisaa'i diidey. Uu leeyahay anu way bannaantao af carabi waa laga soo helayaa. Saddexda tusaale saddexdaba Sibaweyhi wuu diidey oo luqa maaha buu leeyahay. Ninka Kisaa'i la yidhaahdaana labada hore ayuu Sibaweyhi ku waafaqay oo waa runtahay oo luqa maaha buu yidhi. Xabadda u dambaysa ayuu yidhi waa luqo oo af carabiga waa laga soo helayaa. Saddexdaa qaybood ayaynu arkayna oo tadaful bay hashu samaysaa. Hal waa mushtarag. Haddaba fiidu waa mukhtasun bilismi iyo waynagii odhan jirnay saddex bay fiidu u qaybsantaa. Fiidu saddex bay u qaybsantaa baynu odhan jirnay: inay fii ficil iyo faacil wada socdo tahay, fii inanay oofi, iyo inay fiidu afka tahay, iyo inay fiidu xaraf dhex faa'iideeyo tahay. Xarafkii dhexda faa'iideynayay baan ujeednaa. Waa mukhtasun bilismi. Af carabiga haddaynu baadhno ismi unbay ku xigaysaa fiidu. Waxaad odhani naxnu fi lmasjid. Lam ereyga ihi isna weligiiba ficilunbuu raacaa oo waa mukhtasun bilficli. Saddexdaasaynu u qaybinay. Haddaba culima, saddexdaa marka aan u qaybinno asal bay kala leeyihiin saddexdani. Waxaa la yidhi shaygu hadduu mushtarag yahay asalkiisu waa inuuna caamil noqon, waxba ma camal falo. Hashaasi waxna ma reebto, waxna ma godo, waxna ma kor dhigto. Hal waa hal uun. Dee waa mushtaragoo ishtiraaggaa daciifiyey, wada yeelashada ayaa daciifisay, ducfi baa dhacay. Hal haddaba asalka mushtaragu waa inuuna camal falin, sidaa hal ayna u camal falaynin. Mukhtasun bilismi, fii waa mukhtasun bilismi. Mukhtasun bilismi asalkiisu waxa weeye icraabka ismiga u gaar ah inuu sameeyo. Ismiga icraabka u gaarkii ma rafcaha? May, maaha. Rafcaha ficilka alla leh oo waa la godaa ficilkana. Haddaa ma nasbaha? May, maaha oo ficilka alla leh. Ismiga icraabka u gaarkii muxuu ahaa? Jer. Fiidani haddaba maadaamay mukhtasun bilismi tahay, icraabka ismiga u gaarka ah waa inay ku camal fasho, waa inay jer samayso. Xuruufuljarkaaba la yidhahdaaba dee waxbay jirtaa. Ereyga lam ihi maadaamay mukhtasun bilficli tahay, icraabka ficilka u gaarka ah iyadana waa in laga helo. Oo icraabka ficilka u gaarka ihi muxuu ahaa? Waa jasmo. Lamtuna dee jawaasimtay ku jirtaayo waxbay jasmisaaba. Asalku sidaasuu ahaa. Mushtaraku wuxuu ahaa inuuna camal falin, sida hal ayna u camal falayn. Waxaa la arkay wax asalkiisii ku sugan sida hal oo kale oon camal falayn. Waxaa la arkay wax khilaaful asal ah oo isagoo mushtaraga camal falay. Waa maada xijaaziyada ah iyo laada iyo masaa'ilkii khilaafiga ahaa ee tamiimiyiin iyo xijaaziyiintu isku haysan jireen. Ilan waa mushtarag, mushtaragna inuuna camal falin bay ahayd. Saasay tamiimiyiintu taagan yihiin. Xijaaziyiintuna qur'aankaanu ka helay maa haadaa basharan bay yidhahdeen, maa haadaa basharan iyo maa huna ummahaatihim iyo qur'aankaanu ku aragnay hanoo camal falaan bay yidhaahdeen. Mushtaragii asalkii bay khilaafeen. Labuu haddaba mushtaragu noqday, wax camal falaya iyo waxaan camal falaynin. Mukhtasun bilismi markaan ka hadlayo, waxaynu nidhi asalku wuxuu ahaa icraabka ismiga u gaarkaa inuu sameeyo. Sax, saddex buu u qaybsamay mukhtasun bilismi: wax asalkii ku yimid oo icraabka ismiga u gaarka ahaa sameeyey, waa xuruufuljarka oo kale, iyo wax camal faliba waayey oo camalkiiba iska daayey, waa asha oo kale. Al iyadoo xarafa oo haddana ismiga ku khaas oo ismiba calaamad u ah, haddana ma camal samayso, oo ereygan al ihi ereygay ku jirto mana godo, mana hoos dhigto, mana kor dhigto. Waa iyadoo mukhtasun bilismi iyo camal fali weyday. Iyo qaar camal fala sidii camalkii ismi, sidii ficilku u camal fali jiray oo kale, waa ina wa akhawaatuha. Ina wa akhawaatuha waa xuruuf, waana mukhtasun bilismi oo ismigay calaamad u yihiinba. Ina wa akhawaatuha waa calaamadaha ismigaad ku darsan kartaa.
Haddaba ina wa akhawaatuha iyagoo calaamad ismi iska ah, inay camal falaanay wax jaraan bay ahayde, sida ficilkay u shaqeeyeenoo maadaamuu ficilku faacil iyo mafcuul qaato, ina wa akhawaatuhaa ismi iyo khabar bay qaataan, ismiguna mansuuba, khabarkuna marfuuca. Kolkaas sidii ficilkay u shaqeeyeen. Saddex buu noqday mukhtaskaasi. Labadii mushtaraga iigu gee, shan baynu haynaa. Mukhtasun bilficli isna saddex buu noqday. Qaar asalkiisii ku yimid oo icraabkii ficilka u gaarka ahaa la yimid, waa lam iyo waxa lamidka ah, waa mukhtasun bilficli, lam iyo waxa lamidka. Iyo qaar camal fali waayey, waa siinka iyo sawfada iyo qad. Qad iyadoo ficil khaas ku ah waxay ahayd inay ereyga ka dambeeye jasmiso. Siinku isagoo ficilka khaas ku ah wuxuu ahaa ereyga ka dambeeye inuu jasmiyo. Sawfa iyadoo ficilka khaas ku ah ereyga ka dambeeye inay jasmisay ahayd. Wayba camal fali waayeenba, camalkiiba meel bay iska dhigeen. Waa dariiqa waa qaybta labaad weeyi inay camal fali weydo. Qaybta saddexaadna waa qaybta aynu leenahay way camal falaysaa, laakiin nas bay u baydhay. Waa nawaasibta oo kale, sida lan iyo an iyo, iyagoo lan ficil ay khaas ku tahay ayay haddana ficilkii ay khaaska ku ahayd jasmo uma samaysee nas bay u samaysaa. Kolka saddexdaa iigu gee shantii hore, sideed. Xuruufta aqsaamteeda marka laga hadlayo sideed qaybood baa laga dhigaa. Wuxuu idhi siwaahumaa siwaa qaabilii calaamaatihimaa, calaamadahooga kuwa aqbalaya kayrkood weeyi alxarfu xarafkii. Xarafkii calaamadaha ma aqbalo oo calaamadiisu waa calaamad la'aan. Had maasha Allah, halkaa waxaa inoo soo baxay calaamadii xarafka oo cadama cadamiye ah. Cadamkana horeynu uga jawaabnay sababta uu calaamad u noqday. Marka la icraabayo siwaahum alxarfu, intaa marka la icraabayo siwaadu waa khabar soo qadimay. Kolkaa culimada qaarkood waxaa la isku qabtay ereyga siwaa'ihi inay daraf laasimto iyo inayna darafka laaziminay ka baxdo. Waxa xoog badan inay darafka ka baxdo e siwaadu hadda daraf ma aha, waa khabar soo qadimay, damadii baana ku qadaran, macnaheeguna waa hayr. Siwaahumaa ay hayru qaabilii calaamaatihimaa, calaamooyinkooga kuwa aqbala hayrkood weeyi. Khabar waxaan siwaahumaada uga dhigay, yaa muxadathu canhu, yaa laga sheekaynayaa xarafka. Dee mubtaduhu wuxuu ahaan jiray ka laga sheekeeya mar kaste. Alxarfu siwaahumaa saasuu ka dhigan yahay. Ka hal oo kaleba weeyi, hal wa fii oo kaleba weeyi, walam oo kaleba weeyi. Halkaasaynu kaga baxnay culimo dhammaan kelmadda calaamadaheegii. Cashirkeennii shalay ismigaynu ku qaadannay, hadda inta horena ficilkaynu ku qaadannay, xarafkiina halkaasaynu kaga baxnay. Halkaasay kelmaddii inoogu dhammaatay. Sheekhu wuxuu dib u soo celinayaa shadrigan dambe. Wuxuu sheekhu dib u soo celiyey horta ficilka calaamadiisa afar buu inoo sheegay, afar calaamadood. Waa taa facalta iyo taa atad iyo yafcali iyo nuuni aqbilanna. Afartaa calaamadood ee ficil bay calaamad u yihiin uu ina yidhi. Ma ficil maadibaa, ma ficil mudaaricbaa, ma ficil amarbaa? See loo kala yeelanayaa calaamadahan? Calaamadahan sirta ku jirta iyo sida loo kala yeelanayo waa maxay? Dib buu soo celiyey. Mudaarica calaamadiisa gaarkaa buu inoo sheegayaa, amarka calaamadiisa gaarkaa buu inoo sheegayaa, maxaanku idhahdaa, maadiga calaamadiisa gaarkaa buu inoo sheegayaa. Mudaaric buu ka bilaabay. Sababtuu mudaaric uga bilaabay, wuu ka sharaf badan yahay mudaaricu ficilka qaybihiisa kale, waayo dee waaba mucraba, kuwa kalena waa mebni. Ficlun ficil, ficilka oo mudaaricun mudaaricihi yelii wuxuu la xidhiidhsadaa lam, ereyga lam abuu la xidhiidhsadaa. Ka yashamu oo kaleba weeyi, wuu urinayaa. Ka yashamu oo kaleba weeyi, wuu urinayaa. Wuxuu sheekhu yidhi ficilka mudaaric waa ficilka lam la xidhiidhsada. Calaamadda mudaarica lagu garanayaa waa maxay markaa haddaba? Waa dukhuulu lam. Wax kastooo lam sita ama lamta aqbali karaa inuu mudaaric yahay ogey ogow. Lamtu xarafka waa ka mamnuuc oo lam qad af carabiga ka soo heli maysid. Lamtu waa ka mamnuuc ismiga oo lam Muxamed ka soo heli maysid. Lamtu waa ka mamnuuc ficilka maadi oo lam daraba waa mamnuuc. Lamtu waa ka mamnuuc ficilka amar oo lam ijlis suurtagalba ma aha. Lam mudaaricoo quraa loo ogol yahay, lam yajlis iyo lam ajlis iyo lam najlis. Macnaheeguna xagga dambu inoogu iman doonaa, ficilkana way jasmisaa. Kayashamu buu tusaale ku keenay mudaaricii. Kayashamtan waxaa suurtagal ah dhowr macno: inuu miimku shadan yahay, alifkana gabayga dartii loo jaray, ficilkuna uu shamo oo shamima ah ka yimid, shamima, shamima. Sidaasaa hadda fiican in shamima laga keeno ficilo ah oo kayashamu Ka yashamu oo kale, shadkaa wuxuu uga tegey gabayga dartii. Ka yashamu wuu urinayaa oo kale weeyi. Maxaynu odhan markaan lam ku darno? Waxaynu odhanaynaa lam yashamma ama lam yashammi. Labadaa dhawaaq baynu ugu dhawaaqaynaa. Lam yashamma ma urinin, ama lam yashammi muuna urinin. Waxaa kaloo dhici karta yashamuda waxaa la yidhaahdaa inay facalo oo baabu nasara ah, mudaacaf mucaddo oo facalo ana way dhici kartaa oo shamama ah. Kolkaa kaasi ka yashumu buu noqonayaa. Yashumu fanniga caruudka la yidhaah ayaa inoo diidaya oo yashumu inaynu nidhaahno waa la diidey. Waxaa loo diiday sinaadu tawjiih wax la yidhaah baa jira, oo in labada shadri oo kale ama rawiyiga oo kale inay iskhilaafto ah. Shadriga hore lam, xarafka labaad muxuu ku dhammaaday? Fatxa sow maaha? Yashamu haddaba xarafka labaad ee shiinka inuu fatxa isna ku dhammaada weeyaan. Laakiin haddaan yashumu idhaa, luqa ahaan way bannaan tahaye, caruud ahaan bay ceeb noqonaysaa. Yashumu haddaan godo oon idhahdo yashumu wuu urinaya, waa luqa ahaan waa sax, laakiin caruud ahaan baa laynagu diidaya oo la odhanaya sheekhu cilmigiibuu meel kaga dhacay, ayuu kaga dhacay alcaruud alkaafiya. Waxaa kaloo bannaan ka yashamu inaynu nidhaahno asal ficilku shaama buu ka yimid, shaame ficile ah oo yashaamu buu ahaa. Shaama waxa weeye markuu dhulku hilaaca, cirku markuu hilaacayo, hilaaca qofka sheedaalinaya ee eegaya. Ka yashamu wuu sheedaalinayaaba dhe, hilaacii buu sheedaalinayaa ama hilaacii buu eegaya ayuu u kuurgelayaa. Kollay af Soomaali ku habboon oo hilaac eegidda ah anigu garan maayo. Shaama waa qofku hilaaca markuu eego. Kolkaa beri baan isku daynay oo kollay aanu baadha isnidhi af Soomaaliga waxa kaga habboon ereyga shaama ah ama hilaac eegidda. Ereyada u badan ama inagu baadi baynu waxbaynu eegnaa ama wax kalaynu u kuurgalnaaye. Hilaaca, hilaacuu eegay inaan nidhaa mooyo, eegidduna waa magac guud. Magacaa guud looma baahno. Eegiddu waa qof buu eegay iyo hilaac buu eegay iyo meel buu eegay. Eegiddu waa erey guud wey. Erey hilaaca u gaar ah baa la doonaya marka hilaac oo qura la eegayo. Haddaad heshiin af Soomaaliga ii sheega insha Allah. Miyaad xasuusantihiin erey hilaac eegiduun af Soomaaliga u gaara? Hilaac eegidda oo qura. Ile waxyaabo badanoo waxaa jira af Soomaaligeenu waa qani xaqiiqatan. Erey erey waxaa kaasi waxaasu gaar ku yahay, kaasi waxaasu gaar ku yahay. Hilaac eegidda buu af Carabiga shaamadu gaar u tahay. Hilaac eegid ayay gaar ku tahay taasi. Kolka ka yashamu waxaa dhici karta inay shaama yashaamu ka timid oo hilaac eegid oo kale inay tahay, oo qofku hilaac inuu eego. Sheekh, maad hesheen? Maxaad tidhahdeen? Hilaadin. Oo hilaacoo qura ayaa loo isticmaalaa. Hilaadin, wuu hilaadinayaa. Eeg, ereyga odoros sameeyey, odorosku waxyaabo badan buu galaa. Odorosku waa caam. Siwa waxaynu nidhi ficlun ficil, ficilka oo mudaaricun mudaaricihi, yelii wuxuu la xidhiidhsanayaa lam ayuu la xidhiidhsanayaa, ka yashamu oo kaleba weeyi, yashamu oo kale ayuuba noqonaya. Waa mudaaric haddaba, lam baana lagu garanaya. Shadrigaa haddaynu icraabno, ficlun waa mubtade, mudaaricunna waa sifo oo waxa musawiqa u aweeyi. Yelii waa khabar, waa ficil mudaaric yeliidu, faacilku waa huwa ficilku u noqonaya. Lamtan aynu arkayna awel hore waxay ahaan jirtay xarafe, hadda beydkan markay ku jirto waa ismi, qasdulafdi baa ku dhaco, waaba mafcuulun bihi. Yelii wuxuu la xidhiidhsan, muxuu la xidhiidhsan? Lam buu la lam waa ku lala xidhiidhsanayo, dee waa mafcuulun bihi. Markaa haddaba mafcuulun bihinimo ayaa halkan ugu jirtaa. Ka yashamu oo kalena waa tusaale oo waa khabar mubtada ka xadfan, wadaalika ka yashamu. Ka yashamuna ka qawlika bay ragga qaarkood soo qadaraane. Ereygaa ka qawlika ahlu taxqiiqu way diideen. Ka qawlika yashamu aad ku qawshay bay yidhaahdeen. Ahlu taxqiiqu ma qabaan in halkaasoo kale ka qawlika lasoo qadaro. Iska ilaaliya, waa qasdulafdi, sideeduu ismi u yahay. Waxa ku kalifay inay ka qawlika soo qadaraan kaafka oo ismi calaamad u ahaan jiray oo xuruufuljarka ku jiray, sidee buu yashamuda u galay baa ayaa la weydiiyey. Yashamu ficila sidee buu u galay? Markaasay yidhahdeen kaafku wuxuu galay erey qowl oo meesha ka maqan oo ismiya, qowlkaasaana yashamuda ku camal falaya. Halkaasay la mareen. War waxba yashamuda ficil yaynaan ka dhigine, sidanay ismi ku tahay ahlu taxqiiqu siday qaateen. Kolkaa ka yashamu uun iska dhe, wadaalika ka yashamu, yashamu oo kaleba wey. Ha macnaynin markaa, yashamu oo kale wey. Markaad ardayga u sheegaysa ficilka macnihiisa ayaad odhanaysaa hilaac eegid hadday yashaamu ka timid, yashaamu oo elifka la jaray gabayga dartii loo jaray, ama yashamu baad odhanaysaa urin, oo waa marka ficilka asalkiisii adeegayso ficilnimadiisii. Laakiin halkan markay ku jirto waa ismi. Wa maadiya alafcaali, wa maadiya alafcaali bitamiz wasim binuuni ficl alamri in amrun fuhim. Wuxuu sheekhu halkan haddana inoo tilmaamaya, wuxuu yidhi Wa miz wa maadiyal afcaalida horteed waxaad soo qaadanaysaa misda. Miz soo qaado oo wowga ku xijisii. Wa mis sooc maadiyal afcaali, ficilada maadiga ah sooc, bitaa'i, ta'dii aynu isla garanaynay ku sooc. Ta'dii aan isla naqaanay ficil maadi ku sooc, oo ficil maadi unbaa iskale. Haddaba ta'daasi waa ta'dee? Ma taa facalta ta'deediiba mise waa ata ta'deedii? Ta'daa ficilka maadi lagu soocayaa waa ta nooceeya? Ta nooceeyaynu ka dhignaa? Asha ku jirta bitaa'i ayay qola yidhaahdeen ma ka dhignaa jinsiyo? Waa lala yaabay, oo haddii ta'da bitaa'i jinsiyo laga dhigo, waxa soo gelaya saddex ta'ood: ta'dii taa facalta ahayd, iyo ta'dii taa ta'niiska ahayd atad ku jirtay, iyo ta'da ismiga gasha sida Faatimatu oo kale ama Muslimatun oo kale. Saddexdaa ta'ood ayaa haddii jinsiyo laga dhigo, ta kasta haddii la yidhaah ficil maadi bay calaamad u tahay, khalad bay noqoni, oo Muslimatun baa lagu odhanaya sawtaa ismiya ee tanwiin sidata ama Faatimatu ta'na wadata. Haddaba asha bitaa ay ku jirta yaan jinsiyo laga dhigin. Waxaa la isla gartay in asha bitaa ay ku jirtaa ay tahay cahdiyo. Cahdiyadu waxa weeye wax la soo maray oo la isla ogaa, waa cahdi dikriyaho, waa bitaa'i ta'dii aynu soo marnay, labadii ta'oodeen soo marnay. Labada ta'ood waa ta facalta iyo ta atat. Labadaa ta'ood baa ficil maadi calaamad u ah oo lagu garanayaa buu ina yidhi. Labada ta'oodna waxay ku kala baydheen ama ay ku kala baxeenba, taa facaltadu tabaaragta bay gaar la tahay. Tabaaragta yaa Allah waad odhan, laakiin taa u ta'niisku tabaaraka ma gasho oo odhan maysi tabaarakat. Way diideen, sida sheekheenani kitaabka Tashiilka uu kaga warbixinayo, in tabaarakat la yidhaahdaa waa mamnuuc, laakiin tabaaragta in la yidhaahdaa waa war saxa weeyi. Tabaaragta taa facalta tabaaraka ayay la gooni tahay. Wadaadka Bujaa'i la yidhaahdaa wuxuu dareemay sababta uu sheekhu u yidhi ee waa mamnuuc in tabaaraka taa u ta'niis la geliyo, oo wuxuu yidhi dee Ilaahay dhadig lagama dhige e tabaaraka Allah baynu aragnay oo Ilaahay faacil looga dhige e wuxuu u diidan yahay tabaarakat in la yidhaah Ilaahay oo dhadig laga dhigaya ka dhalanaysa. Markaasuu Bujaa'i yidhi oo asmaada Ilaahay miyayna faacil u noqonaynin iyadoo tansiihii leh? Maan la odhan karayn tabaarakat asmaa'uhu? Tabaarakat asmaa'uhu buu eegay Bujaa'iyo, wuxuu yidhi war naga daaya, taa facaltadu tabaaraka la gaar ma aha oo tabaarakat asmaa'uhu baa la odhan karaa. Bujaa'i waa la qabsado, waxaa lagu yidhi luqaddu wax la qiyaasta maaha dee, luqaddu waa wax la maqlo oo Carab laga soo guuriyey weeye, sidan baan odhan karaada naga daa baa lagu yidhi. Carab lagama hayo iyagoo tabaarakat asmaa'uhu leh ama tabaarakat ba iyagoo yidhi ta'daa ku daray, Carab lagama hayo. Kol haddaan Carab laga haynin naga jooji baa la yidhi. Taa facalta tabaarakadaasay la gaar tahay. Marka la eegayo taa u ta'niiska, taa u ta'niisku laba ficil bay la gaar yihiin. Labada ficil waa nicmo iyo bi'sa. Nicmat waa la arkay, bi'satna waa la arkay, oo waxaad odhanaysaa waa kii rasuulkuba lahaa xadiidkii fa bihaa wa nicmat, jumcada ninka weysaysta fa bihaa fa biruksati akhada wa nicmati ruksa wa nicmat oo taa u ta'niis buu ku daray. Bi'sana waxaa la yidhaahdaa bi'sat ilmar'atu xamaalat alxatab, oo bi'se iyo nicma labadaba taa u ta'niiska waa lagu daraa. Amaa taa facalta waa mutafaq, iyaga laguma dari karo. Nicmatu iyo bi'satu waa mamnuuc, waayo nicmo iyo bi'sa faacilkeega afar baa inoogu iman doona, afar shay inuu noqdo, walow qodobka afraad uu ilaa 10 qowl ku jiraba. Faacilka bi'se iyo nicmo gaar cashir buu ka dhigi doonaa xagga dambe ah. Wamis sooc maadiyal afcaali, ficilada maadiga ah sooc, bitaa'i ta ku sooc. Ficil maadi ta'dii baa bitaa'i ta'dii ku sooc. Ta'daasi waa taa facalta iyo taa'u ta'niis, labadaa ta'ood baa maadiga calaamad u ah oo lagu garanaya. Maadigiina halkaasaynu kaga baxnay. Amarkiibuu gaar u soo soocay, wuxuu idhi wasim calaamadii. Sheekhu inuu luqawi yahay buu kuu sheegaya. Wax tafanun la yidhaah baa jira. Tafanunku waxa weeye ereyo fara badan oo isku macno ah oo dhawaaqa ku kala duwan. Hadda miz buu ina soo yidhi, miz amar bay ahayd oo sooc bay ahayd. Wasim buu haddana ina yidhi sim. Waa maxay macnaheegu simna? Waa calaamadii, tii horun bay la macno tahay, ogaan buu u kala leexinayaa. Maadigana miz buu ku yidhi, amarkana sim buu ku yidhi. Waa calaamadii uun oo calaamad uga dhigun weeyaan, waa isku macno uun. Wasim calaamadii binuuni, nuun ku calaamadii, ficlal amri, ficlul amarka. Ficilka ficlul amarka la yidhaah calaamadiisu waa nuun aynu nidhaahna buu yidhi. Ficlul amarka calaamadiisu waa nuun oo nuun baa calaamad u ah. Wasim calaamadii binuuni, nuun ku calaamadii, ficlal amri, ficlul amarkii. Ficlul amarka calaamadiisu waa nuun. Intaa waynu isla fahanay in ficlul amarka calaamadiisu ay nuun tahay.
Nuunu tawkiid weeyaan dee nuunkuna, laakiin shardi baa ku xidhan. Nuunu tawkiid kelidii ereyga amar kama dhigo, oo dee mudaaricaba u galaa layusjananna oo kale iyo wala yakuunan oo kale. Laakiin markuu amar calaamad u noqonayo waa marka dalab laga fahmayo, dalabnimaa ku jira. In fuhima haddii la fahmo amrun dalab, haddii la fahmo, fuhima haddii la fahmo, war waa haddii dalab la fahmo buu ku yidhi. Dalab haddii la fahmo saasuu warku noqonayaa. Haddaba ereygan amrun uu ina yidhi, amruntaasi yaynaan u qaadanin ereygaa amrun ay halkaa ku qodan ficil amar yaynaan u qaadanin. Labada amar way kala duwan yihiinoo ficilal amriga hore waa amarkii caadiga ahaa, amrunkan dambana waa dalabkii luqawiga ahaayo, waa kii luqawiga ahaa, waa adalab baa la yidhaha. Meesha dawr kuma jiro, dawr ma jiro. Dawrka waxaa loo yaqaanaa wax isku soo wareega baa la yidhahdaa, wax isku soo noqnoqda. Adoo yidhaa aabbahay anaa dhalay, isaguna isagaa dhalay, ma suurtagal baa dawrku inaad tidhaa aabbaha horta aabbaha yaa aabba wa, dee anaa aabbo wa, adigana yaa aabbo kuwa, isaga aabba ii ah. Waa dawr oo lama ogolo waxa dawrka la yidhaha. Waxa weeye amarka maxaa lagu gartaa? Dee amar baa lagu gartaa. Eg amar oo amarkani halkuu gelaya, dee amarunbuu gelaya, wax isku noqnoqonaya ayaa la yidhaha dawrka lama ogola, waa mamnuuc waxa dawrka loo yaqaanaa. Haddaba dawr ma aho, labadan amar way kala duwan. Amarka hore waa ficlul amarkii, amarka dambena dalab baa looga jeedaa. Dalab in amrun in fuhima, inta iyo amrunta maxaa udhaxaysa culimo? Fuhima ayaa loo qadarayaa, ilan intani ficilay jasmin jirto ficilun bay gashaa, amrunna waa ismi. Dee haddaba amruntan ismigii waa naa'ibu faacilo, ficil majhuule ayaa xadfan in iyo amrunta dhexdeeda, oo fuhimadan dambea daliilu ah oo ina tusaysa. In fuhima haddii la fahmo amrun dalab, haddii la fahmo fuhima la fahmo, waa haddii dalab la fahmo buu ina yidhi. Ficilka amar nuunu tawkiid baa calaamad u ah hadduu dalabku tusinayo. Maxaynu odhan jirnay? Dalaalatuhu adalab maca qabuulihi yaa mu'anasati almukhaadaba. Waxaa kalood odhan kartaa dalaalatu adalab maca qabuulihi nuuna tawkiid, waa isku mid. Oo alfiyadu wuxuu qaatay dalaalatu adalab maca qabuulihi nuuna tawkiid, nuunu tawkiid iyo dalab wada socda ayaa amarka daliil u ah ama calaamad u ah. Wasim calaamadi, wasim calaamadi binuuni nuun ku calaamadi, ficlal amri ficlul amarka nuun ku calaamadi. In fuhima haddii la fahmo amrun dalab, haddii la fahmo fuhima haddii la fahmo dalab, haddii dalab la fahmo waxaynu ku calaamadinaynaa nuunkaa ayaynu ku calaamadini. Halkaa ayaynu kaga baxnay culimo ficilkii ficlu amarka ahaa calaamadiisii. Sheekhu wuxuu u wareegay mas'ale aynaan hadda aynaan u fadhiyin oo ah ismigii aynu shalay ka soo baxnay qayb ka mida inuu ardayda dib ugu yaro sheego. Waxaa ku habboonaa beydkani cashirkeennii shalay inuu raaco ayuu ku habboonaa, waa ismu ficil amarka. Laakiin halkan wuxuu u keenay maadaama ereyga amara aynu ka yar warbixinay, amar baynu ka yar warbixinay oo amarkaynu laba macno ku sheegnay, mid la yidhaha ficlul amar oo amarnimadii kii amar ficilka uu yahay, iyo mid aynu nihi waa luqawi oo waa dalab. Maadaama amarku labadaa macno uu yeeshay, uunbuu is yidhi amarka luqawiga ee dalabka ah waxa kaloo faa'iideeya ismu ficil amarka. Halkanuu kolkaa u munaasabeeyey oo wuxuu is yidhi alla ilahi halkan ayba kaga habboon tahay in ismiga la raaciyo. Walamru amarkii in lam yaku hadduuna u ahayn maxallun maxal, hadduuna u ahayn linuuni nuunta, hadduuna maxal u sugnaanin, fiihi dhexdiisana una ugu sugnaanin, huwa smun waa ismi. Naxwu sah aamus oo kaleba weeyi, waxaya hal oo kaleba weeyi. Soo qaabil. Wuxuu sheekhu halkan inoogu tilmaamayaa walamru amarkii in lam yaku hadduuna u ahayn maxallun maxal linuuni nuunta fiihi dhexdiisa huwa smun. Ereygan amarka, amarkani waa dalabkii, shaygii dalabka ku tusayey ee dalaaladiisu ay dalabka ahayd, haddii uuna maxal nuuneed uu dhacayaa ayna jirin ismi buu noqon oo ismi buu noqonayaa ereygaasi. Hadduuna nuunku geli karay, nuunu tawkiid hadduuna geli karaynin, ismi buu noqon isagoo dalabku tusaya. Waa shay dalabku tusayoo fadhiiso lagu leeyahy, fadhiiso ama kac. Hadduu nuunka aqbali waayo isagoo fadhiiso macnihiisii yahay, hamoodin buu ku leeyahay ereygaasi inuu noqonayo ficil amar, ismi buu noqonayaa ereygaasi.
Oo ismigaana ismu ficil amar baa la yidhaahdaa. Waa ismi ismu ficil amar la yidhaah. Walamru amarkii in lam yaku hadduuna u ahayn linuuni nuunta hadduuna u ahayn maxallun maxal hadduuna ugu ahayn fiihi dhexdiisa, huwa smun waa ismi. Haddii nuunkii uu geli kari waayo ismi buu noqon. Tusaaluhuna naxwu sah aamus oo kaleba weeyi, waxaya hal soo qaabil oo kaleba weeyi. Sheekhu ardayda aad buu ula talinayaa, wuxuuna amrayaa inay aamusaan iyo inay qalbi soo jeeda ama soo qaabilsan ay wax ku dhegaystaan. Sah waxaya hal waa laba amar oo labadaba ismu ficil amar aynu ku gudbinayno. Halkaa ayaynu kaga baxnay. Ereyga sah'ihi waa aamus, isagoo aamusa maaha ficlu amar, waa ismu ficil amar. Daliilkana waa tanwiintii aan naqaanay ee sahin la odhan jiray, ama waxa weeye dee nuunu tawkiid buuna aqbalaynin. Xaya hal waa soo qaabil, haddana maaha ficlu amar, waa ismu ficil amar weeyi. Xaya hal saddex luqadood baa ku jira: in la reebo sidanoo kaleo xaya hal la yidhaah, in la kor dhigo oo xaya hala la yidhaah, iyo in maxaanku idhaahdaa la tanwiiniyo xaya halan la yidhaah. Xaya halan saddexda luqee xaya hal ku jira sheekha sida u qoran waa labada hore ayaa suurtagala. Xaya hal reeban iyo xaya hala kor dhigan, labadaasiba waa suurtagal. Haddii xaya halan uu leeyuu tanwiininayo, luqatu rabiica marka la eego, waqfiga xagga luqatu rabiica haddaynu eegno oo qura ayuu waafaqayaa, oo cinda rabiico qura ayuu waafaqi doonaa xaya halan haddaynu nidhaa. Beydka icraabtiisa markaynu eegayno, beydka waxaynu icraabayno markaan eegayno, walamru waa mubtade, intanina laba ficil bay jasmin. Huwasmuntuna waxa isku haysta ereygaa huwasmun ah, ma alamrudii mubtadaha ahayd baynu khabar uga dhignaa mise inta ayaynu jawaab uga dhignaa? Kaynu ka dhignaba ka kalaa xadfamaya, kii kalaa xadfan baynu odhanaynaa kaynu qaadanaba. Walamru waa mubtade e waxay culimmadu qaateen in huwasmun ay khabar tahay mubtadaha, oo in lam yakunta jawaabkeegii uu xadfan yahay, oo in lam yakunta jawaabkeegii meesha ka maqan yahay, oo fa huwasmun buu noqonayaa jawaabka xadfanina. Waxaa loo xadfayna waa istidaalada, hadalkaa dheeraanaya, istidaala loo xadfay. Hadda oo kale ragga qaarkood baa yidhi war huwasmunta aanu nidhaahno waa jawaabu shardi, inta jawaabkeegii fa'dii baana daruuro ahaan loo xadfay. Qoladaasi sahwi bay ku dhaceen, oo qaacidaaba tidhaahda hadduu mubtaduhu xagga hore maro, mubtaduhu hadduu xagga hore maro, mubtadahaa taqadumay ee xagga hore maray baa la leeyahay ee shardiga ka hor maray, waxa haddaba shardiga ka dambeeya ee jawaabka halkii jawaabka waxa yaalay hadduu fa wato ama isagoo bilaa fa'a jawaab uu suubado, jawaab baa laga dhigi, khabarkuna waa maxduuf. Haddii uuna fa wadanin, jawaab inuu noqdona uuna u suubanin, waa sida halkan oo kale khabar baa laga dhigi oo jawaabkaa xadfan. Qaacidaa sidaa tidhaahda. Walamru amarkii in lam yaku hadduuna u ahayn linuuni nuun hadduuna u ahayn maxallun maxal. Ereyga maxallun ah ma masder baynu ka dhignaa oo min alxuluul, mise makaan baynu ka dhignaayoo meeshii la degayey? Labada ereyba suurtagal weeye, oo labada erey in laga dhigaaba suurtagal weeyaan, walow maxalka uu fiihidu ku soo tacalluqayo oo dee daraf markuu yahay uuna camal falin. Walamru amarkii in lam yaku hadduuna u ahayn linuuni nuunta maxallun maxal hadduuna ugu ahayn fiihi dhexdiisa, huwa smun waa ismi, naxwu sah aamus oo kaleba weeyi, waxaya halan soo qaabil oo kaleba weeyi. Sheekhu waxa la labada tusaale waxaa ka fiicnaa nazaali iyo kuwa lamidka ah. Nazaali soo deg ama daraabi garaac ama jalaasi fadhiiso. Jalaasi markaad tidhaa fadhiiso, jalaasi tanwiin ma qaadato, sidaa darteed kuwaasaa ka habboonaa baa la yidhi, oo isminimadoodu way qarsoon tahaye kuwaa inuu inoo tusaaleeyay ahayd. Amaa sah iyo xaya hal oo kale dee tanwiin bay iska qaataanba, oo sahin iyo xaya halan waynaga leh, oo kuwan isminimadoodu way iska caddahay oo tanwiintaa lagu garan. Tusaalahana waynagii shalay lahayn, darafka ugu fog baa lasoo qaataa, darafka qarsoon ee ugu qarsoon baa lasoo qaataa, sida nazaali iyo waxa lamidkaa. Culimmadu waxay halkan mulaaxadeeyeen oo sheekha ay ku mulaaxadeeyeen ay yidhaahdeen dee ismu ficilku ismu ficil amaruun ma ahayne, labuu ka tegey, ismu ficil maadigii iyo ismu ficil mudaaricii, labadaa ayuu ka tegey. Haddaba beydkan haddii Ibnu Khaaziga kiisa lagu bedeli lahaa, Ibnu Khaazigu wuxuu yidhi sida Khudarigu qorayo, beydkan beyd kalaa ka habboona oo saddexduba ay ka dhex muuqan kari lahaayeen. Waa beydka odhanaya Khudariga dhammaadka eega hadda: wamaa yakun minhaa ligayri dii maxal Fasmunka hayhaata waway waxayahal. Wamaa yakunka ahaada minhaa isagoo iyaga kuwaa hore ka tirsan kelmadaha lidii gayri maxallin, mid maxal u saaxiiba gayrkii, fasmun ismi buu noqon. Ka hayhaata oo kaleba weeyi. Hayhaata waa ficil, ismu ficil maadi. Hayhaata fogaa weeyi. Wawey oo kaleba wey. Wey waan yaabanay, waa ismu ficil mudaaric. Waxaya hal oo kaleba wey, soo qaabil, waa ismu ficil amar. Kolkaa hayhaate iyo wey iyo xaya hal, saddexdaa hadduu qaadan lahaa way ka sii fiicnaan lahaayeen. In sha Allahu tacaala cashirkeenni halkaa ayuu inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa aclam.